رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، idin soo jeedinayaa qiso yaab leh, wiil iyo gabar oo Soomaaliya joogay, isku xaafadna ahaa, guurna ku heshiiyey, ballanna ku maray labadooda ciddii hormarta ee qurbaha aadda midba midka kale inuu danayn doono, uu ka warqabi doono, misna uu geyni doono meesha uu joogo ayay ku ballameen. Haddii wiilka uu horbaxo, in wiilka gabadha waxbarashadeeda isaga uu haayo, isla markaasna uu u soo doodo, isla markaasna uu gabadhii soo kaxaysto si ay isku meel ay ugu wada noolaadaan. Gabadha ayadana saasoo kale ayay yacni magaranaysaye ay ku ballameen. Haddaba labadaas qofood qofkii hormaray iyo waxa dhex maray ama wax ka dhex dhacay ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Barnaamijyada aan soo gudbino, walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe inoo saara, gambayalkana furta, like-tna sidii roobka inooga yeela, maxaa yeelay dhiirigelin ayay inoo tahay, anagana hore ayaan usii soconaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Faa'iidooyinkana waa soo kordhinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Walaalayaal, gabadhii iyo wiilkii isku xaafad ayay ahaayeen. Waxay ku ballameen, saan hore idinku soo sheegay, in midba midka kale uu baxnaaniyo. Gabadhii ayaa calaf waxay u yeelatay in ay Yurubta ay aaddo amaba dibadda ay aaddo. Dibaddii ayay gashay, ballantii la galay way ka dhabaysay. Wiilka waxbarashadiisa dugsi sare ayada ayaa dhammaysay. Wiilka alaal markii la gaaro maalinta iidaha oo kale way ka faraxsiin jirtay, Ramadaanta oo kale way ka faraxsiin jirtay, habeen iyo maalin khadkaas ayay ku wada sheekaysan jireen. Xilliga ay shaqaysanaysaa ma ogiye, xilliga ay jaaniska ama faraaqada ay leedahay isaga ayay waqti la qaadan jirtay, isaga oo Soomaaliya joogo. Jaamacaddii ayuu u gudbay, jaamacaddii meesha ugu sareysa ayuu ka galay, qarashaadka iyada ayaa soo bixin jirtay. Way u soo dooday, Afrikadan ayay geysay, Afrikadii way ka gudbisay. Waan idin soo koobayaa, idinma yacni bes adiga sawiro, idinma faahfaahin kare eh, adiga sawiro qof qof ka ballan qaaday in ma garanaysaa haddii adiga dibadda aad aaddo in qofkani uu garab qabanayo, sidii uu agtiisa ku keeni lahaa qofka kalena uu ku dadaalayo, waad dareemi kartaa. Haddaba wiilkii sidaas ayaa dhacday, walaalayaal, waa la gacan qabtay, Afrika ayaa la keenay, Uganda in ay ahayd ayaan jeclahay meesha la keenay, meeshii ayaa laga soo bixiyey. Calaa ayati xaal, wiilkii iyo gabadhii hal magaalo oo qura ayaa u dhaxayso. Meesha gabadha ay joogto iyo meesha wiilka uu joogo hal wadan, hal magaalo aan dhehe bes ayaa u dhaxayso. Wiilka halkii magaalo isagoon soo dhaafin, gabadhii uusan u imaanin, isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Wuu isbeddelay. Waxaa gashay, maadaama meeshaan adiga aad soo gashay cid lagaa xiga ma laha. Gabadhii wuu khiyaamay. Calaa ayi xaal, gabar intaas yacni Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed waxay isku boojeeyaan gabadha ayaa idin talin doonta, adiga oon heer gaarin gabar qoorta ha gashanin ayay iska dhaadhiciyeen. Bal gabar dugsi sare kuu soo dhammaysay, heer jaamacadeed ku soo gaarsiisay, intaanoo qarash ii sheeg, intaanoo qarash ah dartaada ay u bixisay, Ay habeen iyo maalin, geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushay sidii agteeda ay kugu keeni lahayd, ayaad ma garanaysaa khiyaanaysaa oo aad uga baxaysaa ballanta. Wiilkii ballantii waa uga baxay. Gabar kale ayuu meesha uu joogo uu ka bartay, wuxuuna dhahay kuma aqaano. Gabadhii xoogoo way yaro waswaastay, xoogoo waad dareemi kartaa, aad bay u yacni aad bay u xanuun badan tahay qof intaasoo qarash kaa qaba, yaa ishag tobaneeyo kun kaa qaba, 100,000 iyo ilaa iyo ka sii badan way geli kartaa. Yacni way u tiri iyo tacabeeshay, xitaa ehelkeeda deentii ay ku soo bixiyeen oo ma garanaysaaye guryihii loo gaday, hantidii loo gaday, dahabkii loo gaday, xitaa ma aysan gudin si ay wiilkan ley ay u jecleed in ma garanaysaaye ii sheeg adiga agteeda mar un uu imaado. Wuxuu uga abaalguday walaalayaal in uu dhaho maca salaama, gacanta bidix ayuu ku salaamay walaalayaal. Gabadhii way xanaaqday, way kululaatay, way karkartay, waxay samaysa ma laha. Laakiin maxay dhahday ma taqaannaa? Mararka qaar xaq baa la isku leeyahay, qofkan afkiisa waxa ka soo baxa waa uu ku qabanayaa.
Ilmihii agoonta ahayd meeshay marayso ayaan idin sheegayaa. Dharkii uniformka oo dugsiga qur'aanka, madrasada qur'aanka ay ku dhiganayeen, 60kii arday, 40 arday ayaan ma garanaysaa dharkoodii helnay, falilaahi alxamd. 20 arday keliya ayaa dhiman. Ardaygii waxaa loogu labisayaa uniformkiisa waa $30. 20 keliya ayaa dhiman, kalabar waa la dhaafay. Waxaan u soconaa saddex meel marka loo qaybiyo, laba meel waa la helay, hal meel ayaa inoo dhiman, waa 20 qofood. 20kaas qofood sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu soo dhammaystiraa insha Allah biidni illaahi alkariim. Bishan oo maanta 22ka marayso yay nagu dhammaanin, 8dan beri gudahooda ku soo dhammaystira ilmihii agoonta ahayd labiskoodii oo yacni uniformkoodii oo magaranaysa madrasada qur'aanka ay ku dhiganayeen. Taas inta ii dhig. Kafaaladii ayaa idin soo hartay. Kafaaladii waxaan dalbanay 50 arday. Allahu akbar. Waxaan idin sheegay in 15 markii aan helnay, 25 ayaan helnay iyagana. Allahu akbar. Kafaalada waxaan maraynaa kala barow bar, 50kii 25 ayaan haysanaa, 25 ayaa inoo dhiman. Calaa canugii waxaa lagu kafaalo qaadaya qur'aanka ilaahay lagu barayaa $20. Waa bishii oo dhan, 30 beri oo dhan $20 ayaa ay kaaga baxaysaa. Ilmihii agoonta ahay waa buuggooda 20kaas dollar, waa qalinkooda, waa haddii kob ay ka go'do amaba ay ka lunto, waa ma garanaysaa kitaabkooda hadduu jeexjeexmo ama uu ka dhammaado, hadduu Alla kuuroon yahay, waa biyahoodii oo yacni ma garanaysaa tuubadii oo laga bixinayo. Intaas iyo in kale oo yacni ma garanaysaaye ka sii badan ayaa lagu qabanaya insha Allah biidni illaahi alkariim. 20kaas dollar maanta intaad nooshahay wax la bax, sadaqa jaariya ayay kuu noqonaysaa. Canugan agoonka ama gabadhan agoomada ah hadday qur'aanka ilaahay sababkaada ay ku barato, xaraf kasta oo ay akhrinayso ajar ayaad ku leedahay. Markii aad geeriyootidna canugtan amaba canugan intuu qur'aankii uu akhrinayo ama magaranaysa uu ku tukanayo amaba ay akhrisanayso, adna ajarkii waa uu kuusii soconayaa nolow ama haddaad dhimato, yacni dhimashadaada kabacdi iyo noloshaada kabacdi bu ajarkeeda waad leedahay. Waa sadaqa jaariya ah, ma go'do, qiyaamo lay dhaqaaqayo ma ogi, ma go'ayso. Waxaan idin sheegay in uniformkii 20 arday inoo harsan tahay min $30 ah, kafaaladii 25 arday inoo harsan tahay canugii $20 ah. Insha Allah si deg degan ayaan uga baxaya. Waxaa kaloo soo haray masaajidkii, 30 qofood ayaan soo dalbanay, falilaahi alxamd waxaan helnay 10 qofood oo min $100 ay la baxayaan. Waa bulkeetigii, waa magaranaysaa shamiindadii, waa magaranaysaa ciiddii iyo wixii la halmaalay insha Allah biidni illaahi alkariim. Saddexdan khayr, khayrkaa doontid ka qayb gal. Gabar ayaan xasuustaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dharkii ilmahana soo bixisay, canugna kafaala qaaday, masaajidkana ku darsatay. Saddex khayr aan kala dhacaynin waaye, midkaad doontid ka qayb gal. Yaan kugu daalinayn, barnaamijkii ayaan galayaa insha Allah biidni illaahi alkariim.
Lambarka meeshaas ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaa. Waa laba lambar. Midka koowaad waa 2526155 89317. EVC e dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka meeshaan ku qoranna waa 252611304910. WhatsApp ayuu leeyahay iyo EVC waa uu leeyahay, eDahab ma laha. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim.
Maxay tiri ma taqaannaa? Wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga Allah ayaan u bandhiganayaa. Meel aan caadi ahayn ayay qabsatay, qof aan caadi ahayn ayay qabsatay, ayay kacsatay. Allah subxaanahu wa tacaala ayay qabsatay walaalayaal. Wiilkii gabadhii oo ay isbarteen ayuu ma garanaysaa la soo baxay, magaalkii u dhexeeyey ka soo gudbay, magaaladii ay joogtay ayuu ugu yimid isagoo gabadhii la socda. Waxay ku ballameen inay isguursadaan. Gabadhii kale ma shaqaysato, shaqadii way ka soo tagtay oo ma garanaysaa qof niyaddiisa shidan, qof qalbigiisa shidan ma shaqayn karo, waad ogsoon tihiin. Ayada oo dhanba waxay noqotay maqano jooge wax la dhaho ayay noqotay. Wiilkii waa uu yimid, gabadhii ayuu damcay in uu guursado. Gabadhii ehelkeedana Soomaaliya ayay soo joogaan, way isguursadeen. Wiilkii gabadhii uu guursaday waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo sheelo. Sheelo waa xanuun ragga ku dhaca, khaasatan xiniinyaha ayuu kaga dhacaa. Haddaan idiin faahfaahiyo, xiniinyihiisa ayaa bararay, xabaddiiba waxay la ekaatay, ii sheeg adiga, caag saddexlaha Soomaalida way yaqaan, caagaga saddexlaha saliidda lagu shubto oo kale ayay midiiba la ekaatay. Wuxuu u socdaa labadiisu lugood si caadi ah uma socon karo, sidan ayuu u socdaa. Okay, ma waxaad u malaynaysaa gabar, ii sheeg adiga, caafimaadkaaga kugu jeclaatay markaad xanuunsato inay kula joogaysa maad u malaysaa oo mar dhulay asbarateen? Maya, gabadhii way ka tagtay, xitaa ma uuna furin, way ka fasakhatay walaalayaal. Inkaartaas ayaa ku dhacday wiilkii walaalayaal. Xanuunkii waa uu ku zaa'iday, cid saacidaysa ma laha. Goor dhow ayuu yimid, magaalka ma kala yaqaano, gabadhaanna kama warhayso, kaaga daran gabadhaani kama warhayso. Waxaan aaminsanahay gabadhani waa gabar nasab ahe, haddii loo sheegi lahaa saaxiibkeeda in ay badbaadsan lahayd, ay magaranaysaay ay baxnaanin lahayd ayaan aaminsanahay. Looma sheegin walaalayaal. Ninkii sidaas ayuu ku uray, meel ayuu ku baktiyey maan dhahaa, wuu dhintay. Calaa ayi xaal, ninkii sidaas ayuu ku dhintay. Dad aan la aqoonin oo Soomaaliyeed isbitaal ayuu ku dhintay, isla markiina meel aan la garanaynin ayaa lagu duugay. Muddo kadib waxaa la ogaaday, gabadhii waxay ogaatay iyada oo sidii ah maqano jooga ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray qof ma garanaysaaye aad iyo aad u jecel oo ma garanaysaaye maqano joogahaas ku jeclaaday. Mar allaala markii ay isguursadeenna maskaxdeeda kiskis ayay u soo laabatay, miirkeeda way heshay, waxay ka war heshay in wiilkii isaga ahaa uu dhintay. Qisadiina meeshaas ayay ku dhammaatay. Axibatii fillaah, nafsiga ogow ma dhinto, nafsiga aakhiro ma yimaado, adduunka ayaa lagaaga goynayaa. Nafsi ha gelin qof rag ah, nafsi ha ka gelin qof dumar ah, nafsi ha ka gelin qofba qofka kale yuu nafsi ka gelin. Runta ayaa wanaagsan, runta ha laysu sheego walaalayaal. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa ilaa ay mar dambe aan kulmi doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.